Wariyaasha Soomaaliyeed waxa ay ku shaqeeyaan duruufo adag oo dhan waliba ah. Sidaas ay tahay, mararka qaar afkaaraha ay soo gudbiyaan ay la wadaagaan dadkooda waxaa dhibsada dad aanan marnaba ku qanacsanayn sida ay u shaqeeyaan warbaahinta xorta ah. Haddaba qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala warbaahinada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay in laga hor istaagay tabinta doorashooyinka ka socda dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah wariyaasha shirka jaraa'id ku qabtay Muqdisho, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bahda warbaahinta waa cabasho dhanka warbaahinta oo looga mamnuucay doorkii doorashada ay ku lahaayeen. Qodobadii ama madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe qodobadii ay ku heshiiyeen waxaa ku jiray in warbaahinta ay goobjoog ahaato xilliyada doorashada meel walba ay ka dhacayso. Halkaasna waxaad moodaa in laga gaabiyey oo doorkii warbaahinta la naaqusay. Habsamo socodka doorashada ee u socoto waan soo dhoweynaynaa, laakiin doorkii warbaahinta waxaan rabnaa in la caddeeyo oo ay ka dhex muuqdaan goobaha doorashada ay ka dhacayaan. Ra'iisul wasaaraha waxaan ku baaqaynaa, ra'iisul wasaare, warbaahinta waa warbaahin mar walba debiso arrimaha dalkan ka jira, waana ishii ay bulshada Soomaaliyeed ay daawanayeen. Haddii maalin walba muuqaallo lasoo diro ama goobaha oo doorashada ay ka maqan yihiin warbaahinta, waxay noqonaysaa doorkii warbaahinta in laga gaabiyey qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa in laga dhex muuqdo, ee warbaahinta ay ka dhex muuqato goobaha doorashada in la waafajiyaa rabnaa oo doorashada warbaahinta ay goobjoog ahaato. Saasaana cabasho ka nahay.
Waxaa cambaaraynaynaa falkan guracan ee meediyaha lagula kacayo. Mar walba shantii sano hadda lasoo dhaafayo waxaa socotay meediyaha in wax loo soo diro oo loo kiraysto kaamirooyin iyo shaqaale intaba, haddii tahay wasaaradaha, madaxtooyada, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, intaba ay ku kacayeen. Haddana waxaa lagula kacaa meediyaha doorashadii shantii sano lasoo dhaafay. Waxaan kasoo gudubno waxeed doorashadii in aan ka gudubno doorashadii. Marka waxaa bilaabatay in kaamirooyin loo sameeyo meediyaha loo soo diro. Taasna waa qalad. Meediyaha waxaa sharci ah in loo isticmaalo waxa aragta sheeg, waxa arkinaa sheegin. Meediyaha waxaa sharci ah wuxuu arkay inuu sheego, haddii aanad musuqmaasuq meesha ka socdo, haddii aanad meesha waxa ka socdo laaluushka iyo beenta iyo waxa guracan lagu hayo. Marka meediyaha taas iyadoo laga afduubay aan ka duulaynaa, mar walbana waxaan u taagannahay in aan cambaareyno meediyaha oo maanta kasoo qayb gala cambaareyntaana aad aad u mahadsan yahay. Falkan maalin walba oo sii socon doona haddaan laga hadlin, SDS waxay u taagan tahay maalin walbana in falkan la cambaareeyo.
Yahay cabasho ay qabto qaybaha kala duwan ee saxaafadda, taasoo oo dheeli kaga yimid ama gaabis kaga yimid xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo kii madaxweynaha oo horeba aan shantii sano lasoo dhaafaba aanan ka qayb geli jirin shirarka jaraa'id oo lasoo duubi jiray, naloo dhiibi jiray muuqaalo lasoo tifatiray. Maantana oo la mid noqday xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo qodobadii u dambeeyey heshiiska ay wada galeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ee ugu dambeeyey qodobadii 18-ka ee ka soo baxay ee ku jirtay qodob dhahayo heshiis walba iyo shir walba iyo doorasho walba oo dalka ka dhacdo waa inay saxaafaddu goobjoog ka ahaato. Maanta waxaa la keenay in indhaha caalamka laga dhuunto oo saxaafaddii laga dhuunto oo albaabadii la xirto oo doorasho ay soo baxdo aan hadda aan lagu kalsoonaa karin. Doorashadii soo baxdo laguma kalsoonaan karo, waana masiirka ummadda Soomaaliyeed waxa lala gelaya luuqyada. Waayo ninkan afka xiran ama magaciisa sheegin oo magac kale ku soo galay, ninka uu soo doorto masiirka ummadda Soomaaliyeed laguma aamini karo. Midda kale, maalmihii u dambeeyey doorashooyinka wixii ka dhacayay saxaafaddu waa tabinaysay, dulduleelo badan ayaa lagu arkay.
Wariyaasha Soomaaliyeed dhibaatada haysata waxaa ka mid ah in laga celiyo xarumaha dowladda iyo goobaha ay ka socdaan shaqooyinka, taas oo ay u sii dheer tahay dhibaatooyin ay ka mid yihiin in la xiro oo xorriyadda laga qaado, jirdilna lagu daro. Ilaa iyo hadda cid wax ka qabata dhibaatooyinkan ay ka cabanayaan wariyaasha Soomaaliyeed. Muna Cabdiraxmaan, Warbaahinta City, Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.